Dhammaan su-aalihii iyo doodii quruxda badneed ee caafimaadka qabtay halkan ka dhacday, runtii aadan ugu faraxsannahay. Su-aasha federaalka, qof Soomaaliya doorta inuu federaal noqdo ma jiro, laakiin waxaa keentay xaaladii markii dalkii burburkii dhacay, dowladdii dhexe ay duntay, kalsoonidii dadku isdagaaleen, kalsoonidii beelaha ay luntay. Xamara marka hore center aheede la wada noqdo, deegaanadii lagu noqday, dowlad kumeel gaara noo dhalatay. Kumeel gaarkii markii laga baxayay, dadka ku fikiray in federaal loo gudbo waxay ahayd dhiig joojin ah, bal deegaankii bal ha loo celiyo maamul daadejin wax la yiraahdo, oo deegaan walba iskiis inuu isku maamulo. Taasaa keentay. Annaga marka su-aalahan maanta aan soo bandhignay, maadaama aad nahay guddiga arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta, arrimaha federaalka iyo xiriirka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, waxaan diyaarinaynay xog ah, maadaama weli dowladdii iyada laftirkeeda ayna u dhaqaaqin, bal inaan baraarujino dowladdii inay la timaado nooc federaal oo ay dadku ku wada qancaan, shuruucdeedii la sameeyo, wax la isku raacsan yahay ay noqoto. Adduunka wadamada federaalka qaatay, federaalo kala duwan oo intii laydiin sharaxayay ayaa ka jira adduunka. Confederaalaa jira iyagana oo ah gobollo oon tan kasii fog. Marka in federaalka annaga xogtan aan ururinayna maaha annaga inaan federaalkii hala qaato iyo ololahaas ay tahay maaha. Horaa loo qaatay, aqalka sare aba ku dhisanba. Hadduuna federaal jiri lahayn, aqalka sarena ma jiri lahayn. Marka waxaan rabnaa xogtiina, waxaan u baahannahay in dood cilmiyaad intaan ka ballaaran aan sameyno, la helo nooca federaale annaga aan u baahannahay. Marka waxaan aniga kusoo gabagabeynayaa, waxaa kasii xun federaalka calamadan uu hadda uu wiilka dhalinyarada ka dhawaajiyey. Qabiil walba wuxuu qaatay calan, qabiil walba calamo, weliba dadka ganacsadaa jira. Marka dowladda in iyadana ay ka yeelato qorshe, inay xeerar ka soo saarto, inuu ganaax ka dhaco. Taas mid kasii darana xitaa jirta ayna dadku ku baraarugsaneen, oo ah calanka Soomaaliga kalarkiisii oo laisku haysta. Hadda waxaa jirta hal xafiis oo hal hay-adeed inuu xafiis walba oo ka mid ah hay-addaas uu nooc gaara yaalo.